Tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay waxaa xarunta CID da magaalada Baydhabo ku xiran hooyo Isniino Aadan Macalin oo 83 jir ah iyo walaasheeda hooyo Faylo Aadan Macalin oo 76 sano jir ah, wuxuuna xarigooda salka ku hayaa lahaansho iyo iskaqabsi dhuleed. Haddaba qaar ka mid ah ehelada hooyooyinkaasi ayaa soo hor istaagay saxaafadda, waxayna dalbadeen in waalidiintaasi cadaaladda la hor keeno si loo ogaado waxyaabaha loo haysto.
Bara saldhiga barida ka haysada geega afarti oo meela ka gojo go'odaanka ka jaran. Ha may odsade inti dadkaas lahayin dhiyo odsade siyeetunga jarta toona todobaatunga jarta waa yelu lanki argoba ka nahe toma dareero korta dareerka nahaada dogo hindhoole ka hariiri to kalena lama onay to yoba jiringa ka hariiran. Saasasinka odsade isin dowle saasasinka odsade dadkaas anta oo ka jaran hagdorida ka haysada hagada inka saariyo dadkaasay may faday dowlada ya saasa ka odsaday dadkaasay dhahayin dhiyo fade.
Hooyada anana oo hirin wayla ka haystona ma oshiini meel hiray kamiisteeli hiri geega afar noo hirinyin dhibkiyo la ka haysto ma oshiini, dhibkiyo jeestana ma oshiini. Dawladda meeba ka odsaan anti waalidiintaan hanayn dhiyaan.
Xaaji Maxamed Nuur Maxamed e oday e 80 jir e ya may ku hadaley bilaanto hinraabe oo iyoobu dagooshan e ani sina wal yar lay ka hor jar 4 sano ama lay ka hor jar yoon di'day e baadisha noo hiri. Haddii una fiiri noona sii cadaalad e manhayn hirimaankaas naftidiisba may Soomaali Galbeed, dowladda Soomaali Galbeed bandirida teegan may ka odsadaane intii dadkaasay cadaalad la marsiin, haddii gardaronyiingna sharaga la marsiin. Maad in hirnaadow walba ma anfahaw, iska hir iska hir walba.
Bartamihii sanadkii tegey ayay ahayd markii Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay soo saartay warqad lagu joojinayo kiisaska la xiriira dhululka gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Eekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.